Wasiirka maaliyadda ee Somaliland ayaa xilalkii u kala bedelay agaasimihii hore ee wasaaradda maaliyadda Somaliland iyo agaasimo cusub oo wasaaraddaasi ay yeelan doonto. Maxamed Faarax Coomaade ayaa warkan kasoo diray Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Samsam Cabdi Aadan ayaa xilkii si rasmiya u kala wareejisay agaasimihii guud ee hore wasaaradda maaliyadda Somaliland Saleebaan Jaamac Diiriye, oo dhowaan madaxweynaha Somaliland u wareejiyey wasaaradda caafimaadka, iyo sidoo kale agaasimihii hore wasaaradda waxbarashada Maxamed Xasan Ibraahim oo maaliyadda uu wareejiyey madaxweynuhu. Munaasabaddan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa madaxda iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda, waxaana mas-uuliyiintii ka hadlay halkaasi dardaaran uga soo jeediyeen agaasimaha cusub ee wasaaradda maaliyadda, iyagoo sidoo kale sii sagoontiyey agaasimihii hore. Agaasimihii hore wasaaradda maaliyadda Somaliland Saleebaan Jaamac Diiriye oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warbixiyey qeybaha ay ka kooban tahay wasaaraddu iyo waaxaha uu maamulo agaasimuhu.
Wasaaradda haddaan sideedaba ay agaasimaha guud waxaan ku wareejinayaa wasaaradda xilkeedii dhiijinimno ama agaasimaha guud oo xilkeedii waajibaadkeedu yahay ururinta dakhliga, oo ta ugu muhiimsanaa tahay ururinta dakhliga, diyaarinta miisaaniyadda qaranka, dejinta siyaasadda la xidhiidha maaliyadda qaranka, iyo diyaarinta warbixinaha tirakoobada badeecadaha dhoofa iyo kuwa soo tagay, iyo howlo kaloo badan oo soo raaca. Wasaaraddu laba tiro waaweyn bay leedahay. Mid waxa weeyaan wixii dakhliga lasoo ururiyo, midna waxa weye wixii la bixinayo. Wixii la bixinayo waxaa u xil saaran ilaalinteeda iyo ka howlgalkeeda xisaabiyaha guud, hase yeeshee dakhliga ka warhayntiisa iyo ururintiisa iyo kobcintiisa waxaa iskale agaasimaha guud.
Agaasimaha cusub ee wasaaradda maaliyadda Somaliland Maxamed Xasan Ibraahim oo isna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay culayska uu xilkani leeyahay, isagoo codsaday in loogu soo duceeyo.
Ilaahna waxaan rajeynayaa inuu xilkaa igu asturo oo igu garab galo. Hawl kastoo la qabto, miro kastoo soo baxa waxay ku timaadaa iskaashi, wadajir iyo wadatashi. Marka aniga waxaan aaminsanahay wax kastoo la qabanayo iyo wax kastoo doonay in la gaaro kama maaranto in la wada tashado, in wadajirka laga wada shaqeeyo iyo in la iskaashado. Marka anigu waan ku dadaali doonaa inaan arrimahan ka dhawaajiyey inaan dadka ku wado. Waxaan isku dayayaa inaan noqdo dhexdhexaad iyo cadaalad, sababta cadaaladda iyo dhexdhexaadnimo ayaa dadka deeqda. Arrinta labaadna waxa weeye, waxaan dhammaan ka codsanayaa dadka halkan isugu yimi inay ii duceeyaan oo inuu Ilaahay xilkaa ii fududeeyo iguna asturo ayaan ka doonaya inay igu duceeyaan arrintaas.
Ugu dambayntii munaasabaddan ayaa waxaa soo xidhay wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Samsam Cabdi Aadan oo xilkii si rasmiya ugu kala wareejisay labada agaasime.
Ila shaqaynaya wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, midna iminka intaan wasaaradda joogay ayuu ila shaqaynayay. Laba ninoo mudan weeyaan inay agaasimeeyaan guud noqdaan, oo labaduba shaqa badan yihiin, labaduba ay yihiin daacad, labaduba meesha loo igmado ay kasoo bixi karaan, ay shaqaalaha la shaqayn karaan, ay hay-adaha ajnabiga la shaqayn karaan, ay xeerka waxa ugu muhiima uu agaasima ka shaqeeya waxa weeyaan inuu shuruucda ku shaqeeyo. Way sharci baa iminka lagu bedelay, aniga sharci baa halkan lagu keenay. Haddaynan sharciga ilaalin, waxa weeyaan qofka qiimihiisu wuu dhacaya.
Maxamed Faarax Coomaade, Somali Channel, Hargeysa.